Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa ka warbixiyey ujeedka halkaasi ay u tageen. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoona casuumaad ka helay dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Safarka uu ra-iisul wasaaraha ku tagay dalka Itoobiya ayaa la filayaa in isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ka wada hadlaan arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa garoonka Addis Ababa ee dalka Itoobiya marka uu ka degay waxaa kusoo dhaweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya.
Waxaa halkan booqasho ku yimid wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Mudane Xasan Khayre Cali. Wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo qaybo kale wafdiga ka tirsan. Galabta ayaan kusoo dhaweynay Addis Ababa. Waxayna halkan u yimaadeen in booqasho gaaban oo muddo maalin ama 2 maalin qaadan doonta ay ku joogi doonaan waddankan Etoobiya oo uu ku marti qaaday ra-iisul wasaaraha dalkan, Mudane Abiy Axmed. Muhiimadda ugu weyn oo muxuu ahaa wafdiga prime ministerka halkan u yimidna waxaa ka mid waxay tahay in isu soo dhowaanshaha labada wadan iyo wax wada qabsiga, ha noqoto dhanka ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, ha noqoto midda gaar ahaaneyd oo labada wadan ka dhexaysa, ha noqoto iskaashiga xagga, ha noqoto waxbarashadoo kale oo dowladdan Etoobiya ay scholarship ay siiso dowladda Soomaaliyeed, iyo midda ugu weyn oo ah heshiis ahaa horey u jiray, prime ministerkan uu ogaa, oo ahayd in loo sameeyo guddi isku dhaf ah oo high level ministerial committee ah oo labada dal, labada dowladood oo Soomaaliya iyo Etoobiya, oo guddigaas oo muxuu ahaa ka shaqayn doona, siina wadi doona wadahadaladii iyo is-afgaradkii xukuumadda Soomaaliyeed, madaxweynahana uu isagana sidoo kale halkan maruu yimidna ay ka wada hadleen. Marka muhiimadda ugu weyn oo wafdiga u yimid waa intaa. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa wuxuu kulamo la yeelan doonaan xukuumadda dalkan Etoobiya uu ugu sareeyo prime ministerkooda Abiy Axmed. Waxaa kale ay la kulmi doonaan African Union commissionerka, commissionka Muuse Faki na way la kulmi doonaan.
Kulamada la filaya ee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo wax ku oola, islamar ahaantaana guud ahaanba wax u tara gobolka. Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.